Hadduu kaasi calanka Waddani noqdo, intuu dee indhahooda ula noqday, saan maalintii watala yidhi, annaga ku buufinay iminkaanu leenahayo. Laakiin inta Somaliland jecel, waxaan ka xumahay Xildhibaan Kaare, Axmed Kaare Seedigey, saaxiibkay, wuu la waayey. Axmedow Seedi, dee xildhibaan weynna waad haydoo, weliba xildhibaanada ugu dhowrsoon afartii sannadood ee golaha ku jiray. Seedi kale kii Waddani maaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anaa isuukin yeedhay madaxtooyada, anaa idin yeedhay. Mey arkii weydiiyey su-aasha mey maalintii dhowtole oo arkaalay bay soo adigii ma calankaad lahayd waa Waddani sokon maaha. Horta eeg, si fiican u eeg, soo saar horta calanka Waddani. Hadliba maaye, calanka Waddani soo saarta. Hadduu kani calankii Waddani yahay, ummadda Somaliland ha aragtee. Anaa haddaba idiin soo saaraya calanka Waddani. Calanka Waddani waa kaa, waa kaa calanka Waddani. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah oo cufi kaga reebay ay ku ilaaween astaantii uu calanka Waddani lahaa, kani calanka Waddani maaha, waa kaas annugu kaanu ku buufinnay. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah uu ilowsiiyey siduu u ekaa calankii Waddani, ila doorashadii wax badanba kamay soo wareegine, kani calankii Waddani maaha, waa calankaa caddaanka iyo huruudda ah. Calanka Waddanina waa kaan idiin soo saaray, ku qabta. Hadduu kaasi calanka Waddani noqdo, intuu dee indhahooda ula noqday, saan maalintii watala yidhi, annaga ku buufinay iminkaanu leenahayo. Laakiin inta Somaliland jecel ee wadajirkeeda jecel ee qarannimada jecel, waa madaxtooyadiinii Somaliland oo aanu idiin qurxinay xafladda 18-ka Mey. Kalarkuna waa kalarkaa shirkada dhisay garaystay ee magaaladoo dhan ku buufsan, ilaa midab ka carari mayne. Waxaan ka xumahay Xildhibaan Kaare, Axmed Kaare Seedigey, saaxiibkay, wuu la waayey. Axmedow Seedi, dee xildhibaan weynna waad haydoo, weliba xildhibaanada ugu dhowrsoon afartii sannadood ee golaha ku jiray. Seedi kale kii Waddani maaha. Haddaan dawaq jirin, dee doorashadii kaa soo gaadhay. Waa rag aan ugu jecelahay golaha wakiilada, Axmed Kaare oo xildhibaan weyn. Kani Seedi kii Waddani maaha. Hadduuse kula noqday oo indhahaaga ula noqday, adiga iyo dadka kale ka hadlayay, annagaa ku buufinnay iminkaan leenahay. Intaasi samaha jecel leh, waa madaxtooyadeennii, waa madaxtooyadii qaranka, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa xafladdeenni 18-ka Mey aan u qurxinnay oo aan u dhisayn garaynay oo aynu dabaaldegayno. Dabaaldeg baa inoo muhiima, Somaliland oo midab baa inoo muhiima. Ummaddana in la waalo maaha. Hadallada sida waalida ah dee waxay noqonaysaa in markaa waali lagaga jawaabo. Marka intaan idinku yeedhay taas weeye. Ninkii odayga ahaa i weydiiyeyna waa kaalka taagan, waar adna si fiican u eego. Ummadda Somaliland baa markaa arki doonta calankani wuxuu yahay.
Agaasime, haddii tan madaxtooyada cusub kaga tagno, madaxtooye cusub ayay xukuumaddii hore waxa weeyaan ka aasaastay halkaa galbeedka magaalada Hargeysa. Bal xukuumaddiina cusub ku leeyahay qorshaha ku aadan madaxtooyada cusub ee waxa weeyaan galbeedka laga aasaasay xukuumadda hore ay hirgelisay?
Horta maanta waxaynu ka hadlaynaa 18-ka Mey iyo madaxtooyada inaynu joogno. Markaa taa iyo wakhtigeeda, insha Allahu tacaala. Laakiin bayloodo muraayadihii indhahana soo qaado markaad calaamada adoo og baad i weydiinaysay, soo maaha? Adoo arkeeda weydiinaysay.